Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Eliyaas Cusmaan Lugatuur, ayaa galabnimadii shalay xarigga ka jaray garoonka cusub ee kubadda kolayga ee degmada Garowe, kaasi oo ay hirgelisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland oo kaashanaysa hay-adda GIZ. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland iyo duqa degmada Garowe.
Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Allah mahadle. Marka hore Allah baan u mahad celinaynaa nagu kulmiyey halkan, keen isugu keena galabta halkan. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda GIZ oo hirgelisay mashruucan iyo shirikaddii dhistay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maayarka magaalada Garowe, Maayar Geedi, oo qayb lixaadle ka qaatay, dhulkan bixiyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Garoonkan waxaa loogu talagalay ciyaaraha fudud oo saddex qaybood ah. Wuxuu u baahan yahay in laxajeclo badan la geliyo, aada loo ilaaliyo. Maayarku waa mahadsan yahay, wuxuu yidhi wax badan baa noo dhiman oo waddadii ka mid tahay. Aad buu mahadsan yahay. Dhulkaana waxaa bixisay dowladda hoose ee Garowe waa bixisay, waddadiina way dhiman tahay oo maayarku sidoo hadda ballan qaaday waa ka rajaynaynaa insha Allahu inuu waddadana soo geliyo. Waxyaabaha ka dhimanna waa lagu dari doonaa. Laxajeclo gaara baa la rabaa in la iska saaro haddii Eebbe iidanka ka dhigo cid kasta oo ku ciyaari doonta. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha wasiirada, taliyaha madaxweynaha, hay-adda GIZ, shacabka caasimadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan qiimaha badan, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warku waa iska kooban yahay, wakhtigaa kooban. Ilaahay baa mahad iska leh inoo hirgeliyey garoonkan oo muddo dheer soo socday. Waan uga mahad celinaa GIZ wakhtiga ay gelisay iyo runtii inta ka shaqaynaysay. Ka degma ahaan annaga runtii qaybta aan ku lahayn waan ka qaadanay, welina waxbaa u dhiman oo waxaan jecelahay inta u dhiman inaan kala qayb qaadanno, sida waddadoo kale oo waddadii loo diyaariyo. Runtiina garoommada in la ilaaliyo oo dadka shacabka ay ilaaliyaan inta ku cayaaraysaba muhiim bay u tahay dadka iyo dalkaba. Maxaa yeelay garoommada waxaa laga faa'iidaa qofku inuu naftiisa ku dhiso, ku ilaaliyo, laakiin qofkii aan aqoon micno badan uma arko. Waxaan rabnaa marka wixii naloo keenay inaan ilaashanno kana wada faa'iidaysanno. Cid kastoo inoo keentana aan uga mahadnaqno, innaguna aan ku dadaallo sababihii loo dhisay in looga faa'iidaysto. In lagu cayaara looga dhisay, loogama dhisin wax kale, waa in looga faa'iidaysta marka cayaarahaas iyo dadku inay isku dhisaan jirkooda. Runtiina garoonkan maanta laga furay caasimadda faa'iido badan buu u leeyahay caasimadda iyo shacabkeedaba. Maxaa yeelay biici ahaan iyo runtii tababar ahaan iyo cayaar ahaanba wax badan buu ka bedelaya cayaarihii kubadda koleyga oo in badan runtii caasimaddan baahi badan u qabtay. Cayaaraha halka lagu cayaarayo kulligood ma lahayn meel loogu talagalay oo u diyaarsan oo ay dowladdu leedahay, laakiin maanta Ilaahay baa mahad iska leh, meel aan kira ahayn oo inagu aan leenahay oo shacabka loogu talagalay cidda wax baranaysa inaan maanta haysanno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad GIZ iyo inta kasoo shaqeysa waa mahadsan tihiin. Dadkana waxaan leeyahay aan ku dadaalo waxyaalaha aan haysanno inaan ilaashanno oo aan runtii ka ilaalino wax kastoo dayac ku keeni kara. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas kadibna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa xarigga ka jaray garoonka.
Muddo dheer ama qarni ka badan xidhiidh la lahayd Puntland iyo Soomaaliya intaba, waxyaaba badanna ka caawisa. Wasaaradda isboortiga oo iyada laftigeedu mashruucan mas-uul ka ahayd iyo duqa caasimadda iyo degmada oo iyaga laftigoodu suurtogeliyey ee dhulka garoonkani ka dhismay, intaba waa bogaadinayaa. Runtii mashruucani mashruuc muhiim ah oo ay magaalada iyo Puntland u baahnayd buu ahaa. Waa garoon si casriya u dhisan. Marka hore waxaa muhiim ah in looga faa'iidaysto tababarada iyo inuu dhallinyaradu, maadaama saddexda nooc ee kubadaha ee garoonka lagu ciyaarayaaba aysan horay deegaanka uga jirin, welibana si gaara gabdhuhu aysan garoon gaar ah aysan lahayn. Basketka iyo volleyballka labaduba waa isboortiyada muhiimka ahaa ee dadka Soomaalidu le ay ku fiicnaayeen.
Anigu basketku waa kubaddaan u jeclaa ciyaari jiray bay ahayd. Runtii waa bogaadinaynaa wasaaradda.
Maxamed Ismaaciil Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.